Bilaahi tallaahi, weligay Isaaq inaanan daacad u noqon, xoolahoodan iska cuni jiray, jirkaygaan ka ganacsan jiray, been baan u sheegi jiray, weligay saasuu ku kaamigarasanay. Marka way fahansan yihiin Dhulbaantuhu inuusan ninkan wax mabda'a iyo wax qadiyada midna lahayn, sababto ragga oo dhan dhammaan meeshaa maanta jooga qaar Puntland ka yimi iyo qaar ka yimi weeye meesha la dhaho Somaliland ka yimi, laakiin kulli aragti waxay ka mid asnaayeen ah in Dhulbaanta uu maamul isagu gaar u leeyahay iyo maamul uu isagu tolkii Warsangeli ku darsado ama maamul deegaankiisa inuu helo. Cabsaa Khaliif marka waxaa hadda hambarka ka qaaday waxa weeye, horta kow waa kitaabka ula ordayay, waa qodobka koowaad. Labo, waagu ka imaanaya Somaliland Cabsaa Khaliif ugama imaan qadiyad Dhulbaante, wuxuu uga yimi qadiyad nimanka hadda kursiga ku fadhiya ee Isaaq ee weliba Habaryoonista ah oo markaas xisbiga uu ka tirsanayo Waddani oo mucaarad noqday. Qof kasta oo Laasacaano joogana taa waa ka dharagsan yahay. Tii keliya kuma ekaan, maanta wuxuu u raran yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne Puntland ka ah, kursi booba ku fadhiya, ex madaxweynihii hore oo Imaaraat u shaqeeya oo deegaanka laga kari la'yahay, suu Isaaq u hoos keeno buu maanta ito hoos fadhiya. Marka waa musharaxa musharaxiinta meesha ka tartamaya ugu kaambeenka liita baan dhihi karaa, anoo afka ku hadlayo shacabka Waqooyi Bari. Shacabkuna waa ila qabaan haddaa been sheegayo oo aniga kelmad beena aan ka sheegay walaalkay ah, waxaa soo qori kartaan garaad beenloo baa tahay. Cabsaa Khaliif marka waa ninka ugu dooda jilicsan. Waxaan dul istaagayaa Jamaal. Jamaal horta waa wada garanaysaa, waa nin Warsangeliya isagu. Jamaal labada waa ka madax bannaan yahay, Waqooyina waa ka madax bannaan yahay Isaaqa Waqooyi Galbeed, Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Daniina waa nin ka madax bannaan. Laakiin muxuu ku sifoobayaa isagu? Horta nin hambar madaxweynela ma aha kow, nin dagaalami kara oo tuuto gashan karana ma aha Jamaal. Labo, Jamaal waa nin jilicsan, aad u jilicsan oo ku tusaalaynaya. Waa ninkii isagoo kursi xildhibaan doonaya magaalada Boosaaso 19 nin oo ergaa lagaga qarxiyey oo uu mulaax kaga qarxiyey. Dadkii laga qarxiyey ee Warsangeli maalina dib uguma soo noqo. Waa kow. Hadafkii uu lahaa ee kursigiina bannaan baa laga mariyey. Intuu Sanaag tegey ciidan ma abaabulin, intuu Sanaag tegey Deni kulama dagaalamin, intuu Sanaag tegey Warsangeli ma kicin, intuu Sanaag waa iska tegey, waa iska shaqo tegey. Aqoon wuxuu ku leeyahay waxaa lahaa beeraha, annagu beera la falaya mana yihiin. Marka Jamaal waa musharaxa musharaxiinta meesha ka tartamaysa ugu jilicsan wey. Isaga sidiisaba isaga waxaaba ku jirtaba waa dadka loogu talagalay. Waxbaa idin kala baraya maanta. Waxaa jira nin aan ogolayn in awoodda lala qaybsado iyo nin ogol awoodda intuu adiga ku siiyo qoladii dhisata, isaguna uu magaca keliya helo. Jamaal waa dadka magaca raadiye wey. Dadka awoodda raadiye hadduu yahay, wuxuu samayn lahaa waa horuu ile gobolkiisa waa nin Warsangeliye, isagoo tolkii wata oo Warsangeli oo dhan wata oo ergo wata oo kaalay araga oo meesha wuxuu ku darsaday garanaya Waqooyi Bari buu imaan lahaa. Marka dhalinyarada TikToka iyo magac raadinta iyo views raadis ahaan buu Laasacaana u joogaa, ma ahay musharax u diyaarsan samata bixinta deegaankan ma aha ninka la dhaho Jamaal. 100%, qasam biaayaatillah. Jamaal anigu arrimihiisa, qadiyadiisa waxaan ka hadlayaa 10 jeer, 10 sana ka hadlaya. Maa been ka sheego dhaho Somaliland buu lacag ka soo qaatay, maa been ka sheego dhaho Puntland, laakiin waa ninka ugu iisisan ee Puntlandna gacanta u gelin kara, Somalilandna gacanta u gelin kara. Sida ugu iisisan waa ninka maamulka lagala hoos bixi kara wey. Sababtu waa weligiis hal tikniko Warsangeli uma gabin noloshiis, dagaal ay Warsangeli ku jiraan qayb kama noqon. Hal maalin isagoo tuuto xiran oo deegaankiisa iyo tolkii u dagaalamaya lama hayo. Waxa uu mar kasta barobagando ku bixiya waxa weeye in siyaasiyiinta kale ee Warsangeli lama jara xabaabiyo oo isaga laga dhiga number one inuu isagu yahay. Kursiga maanta Qaramada Midoobay uu ku fadhiyo, kursiga maanta IGAD uu ku fadhiyo, xataa waxaan maqlayay dacaayad iyo dacaayad la-aan maqaaya tahay in la leeyahay naagtiisa kursiga usoo dhicisay. Xataa wallaahi waa maqlay, ma been baa ka sheegaya ina Faroolo hadda kor ku caayaan mar maqlay. Aduu dabcan gabadha waa dumaashaday, raalli kamaahay, laakiin nin jilicnimaysa idiin tilmaamaya. Jamaal waa ragga meesha ka tartamaya ninka ugu jilicsan wey. Waaya, waxaan raadiyey xogta Maxamed Yuusuf Guray. Waa ninka hadda ka hor idiin sheegay lahaa mid khayra madax sabuul madaxa ugu eg. Waxaa la ii sheegay ninkan inuu ganacsade ganacsi uu ku leeyahay Nairobi. Waxa Dayaxdal Nuursho uu sameeyo oo kale, Moorlo miyaa la dhahaa, Moorlo kuwaasoo kale la ii sheegay inuu qayb ka leeyahay.
Nin marka waa ganacsade, ninkan siyaasi maaha. Maxamed Yuusuf Gurey ninkaan la dhaho, isagu siyaasi maaha, waa nin iska ganacsada ah. Dabcan wuxuu maqlay si ganacsiga ah oo kor kugu kaco or anaa kuwaaninaya baashan. Rag baa dhaqaale lagu siiyaa oo ciidan baa mishaar lagu siiyaa, oo siyaasiga dhabka ah waa ninka raggii dunida ka tegey oo kale, iyagoo fuqaraa ka tegey oo kale wey siyaasiga dhabta ah. Siyaasiga dhabta ah hadaf buu gadaa, magac ma gado, ganacsina uma soo aado bahalkin. Waxaa la ii sheegay Rashiid Macalin Faarax waa musharaxa u dambeeya. Kii hore Caligeri buu ahaa, kan waxaa laigu sheegay waa Dhulbahante, waa hayaag. Waxaa laigu yidhi isaga naagtiisa sharaxday, naagtiisa baa ninkan sharaxday oo dhaqaalo leh oo reer magacle ka soo jeeda. Isaguna waa musharax. Marka isaga iyo qoyskiisa Allah u barakeeyo. Dabcan isagana nin aan aad u garanayna maaha, laakiin waa nin dhanka xaafadiisa ka dhisan wey. Isagu waa nin fiican weye, waa nin adigu waxaan dhihi karaa musharax romantic weye isaga. Waayahay, raggan marka yaa u dambeeya ku dul istaagaya? Firdhiye. Firdhiye muxuu ku kaamen garaysanaya? Dadka deegaankana maxay Firdhiye ka aaminsan yihiin? Firdhiye inta isaga neceb, sida qolyaha Majeerteenka iyo Cisaaqa, waxay ku caayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud u yahay nin daacada oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kabaqaad u yahay. Waa eedda ugu weyn ee loo hayo weye Firdhiye. Firdhiye marka eeddaas maxay ka dhimi kardhaa? Marka waxba kama dhimi karto, sababta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, ma aha Imaaraatna, ma aha Mulaaxana, ma aha Hargeysa nin ka yimi oo ama nin Soomaali diidana maaha. Waxaa lagu caayayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulkan intaad qaaday oo Xamar geysay oo maamulkan oo Dhulbahanta oo dhan meel marin waayaba intaad meel marisay baad waxaad dhex dhigtay madasha qaranka. Maamulka Waqooyi Bari waxaad ka dhigtay maamul maanta kadib dastuurka Soomaaliya ku qoran madaxweyne leh, madaxweyne kasta oo la doortana intuu halkaa kilkisha ah gashto maqaamka dadkaas uu matalayo, uu hadda kadib Qorqor iyo ninka la dhaho ii sheeg madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee soo socday iyo ninka gobolka Banaadir jooga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulkaas. Marka sharafta intaa leeg ninkaa soo hoyiyey, haddii Garowe laga maamul lahaa ma soo hoyin lahaa? Ma soo hoyiyeen. Haddii Hargeysa wax looga meerin lahaa ma soo hoyin lahaa? Ma soo hoyiyeen. Waa sababta maanta Cisaaquna ay ninkan u necab yihiin, Majeerteenkuna ay ninkan u diidan yihiin. Maxaa lagu caayaya marka? Waxaa lagu caayayaa ninkani in uu maamulkii uu meel mariyey. Marka waa madaxweynaha soo socda. Mar kale aan usii hambaliyeynayaa britole, hambaliyaan ku leeyahay madaxweyne, waa lagu baaray, waa lagu baaray, wax eeda waa lagu waayey, wax eeba. Ninka raggaana markuu shaqadiisa kasoo dhalaalaa shaqa kale loo dirsadaa. Laakiin haddaad maanta to maamulkaasoo fadhida lagugu imaan lahaa oo sidii Laasacaano u dhex fadhiya, maamulka intuu ka tegey Laasacaanood Xamar tegey, madasha qaranka dhex fadhiistay, ninka dhex fadhiistay soo Firdhiya maaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la leeyahay war ha tegina, meesha waa lagugu dilaya Laasacaanood, ninka Laasacaano keenay soo baalki maaha. Marka shimbiray oo hees halleen inta dadka deegaankana waa ogyihiin Firdhiye inaan maalina ciidan gadoodin, maalinna mishaar la-aan aysan xildhibaanada ku dhicin, dastuurka inuu isagu qoray, wa shaqadaasoo dhan inuu kasoo dhalaalay. Shalay markii la weydiiyeyna maxaa dhahaysaa? Isagu Saciid Cabdullahi Deni waa ka siyaasiyeysan yahay. Deni oo labadaas qarqar ka wada, cay ka wada, wallahi waa wallahi inaan isdilaynaa, wallahi aniga Firdhiye afkaas ka garaacayna. Wuxuu yidhi aniga waa walaalkay wey, walaalkay oo waashay oo kursi ku waashay oo iga maseeray weeye buu yidhi. Halkaas uga baxay. Laandheer laandheer dhalay Firdhiye gacantaysi lajan lajan dhalay baa tahay. Ninkaasaa meeshaa loo dooranaya. Waxaan dul istaagayaa Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenka. Horta ninka abwaana u sharaxan, aa wada garanaysaan abwaanka. Abwaanka horta Warsangeli wuxuu u xisay tolkay. Halkan laba iyo saddex maanta uga tababaraacaya Warsangeli. Warsangeli tolkay wuxuu u xiisay, run baa ha noqoto, runta waa kharaarta, in baarlamaanka Puntland maalin kasta wiilal lagaga laayo. Waraanu nima jarteenaan ahay, wallaahi waxaan guddoomiye baarlamaan ahayn kuma hayo. Guddoomiye baarlamaan keliya iska dhaaf, inaa xataa maalin kasta dhashiika kula dhaco kugu dilo waxaan ahayn Warsangeli anigu uma hayo. Haddaa guddoomiyaha baarlamaanka ku qanacsan tahayna, guddoomiyaha baarlamaanka joog. Haddii aad rabto in deegaankan iyo baalkan uu meel maro oo ii sheeg Waqooyi Bari aad adiguna qof noqotana, madaxweyne ku-xigeenka sanadka Waqooyi Bari ka qaado, sida abwaanba idiin sheegay, oo ergadii wata oo dadkii deegaanka wata oo Jamaal ka saameyn badan, ninkiina ku dabafayla. Waxaa la ii sheegay, xog igu soo gaadhay, wiilal badan ninkaan caayaya oo BMBF ta lacag ka qaato, dhuusa kantaroolayaala, oo weliba Warsangeli u badan oo BMBF ta hadda la qoray, oo iska dhigaya inay Waqooyi Bari na dhinac kala socdaan, dhinacna tii mulaaxa ka ah.
Oo ninkaan caayiye, wallahi nin Warsangeliyo baa dastuurka Puntland ku qori karaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhacaa 45 oo nin Maxamuud Saleebaana. Anigoo Warsangeliyana 45 baan ku dhacaa. Waxaa jira abwaankaa jira nin kale oo Warsangeliyo Majeerta intaa kasoo qaadi kara? Bal aniga ii sheeg. Aniga nin kale oo Warsangeliya oo Majeerteen intuu u tago intaa kasoo qaadi kara, aniga bal ii sheeg. Ma jiro, wallahi billahi tallahi, boqolaa looga taga. Laakiin abwaanku muxuu caddeeyey? Maalintuu xafiiska joogay dhashiikayaal buu ka gatay, 10 dhashiikuu ka gatay. Intii hogaamiye soo martay meeshaasoo guddoomiye baarlamaan Warsangeli u fariistay, nin hal tiknika haysta maanta uu naftiisa ku difaacdaa wallahi ma jiro. Dhooba Daareed baa kii laga soo dhigay gaarigii beled bruufka. Isagoo gaarigii beled bruufkana waa qaatay, 10 tiknikana waa ka qaatay. Maantana isagoo ergadiisa iyo wixiisa wato Dhulbaanta ku darsan, wuxuuna yidhi: "Tolkayo, maanta madaxweyne qaata, beri baan aniguna madaxweynaha qaadanaya." Dastuurkuna ku qortay. Kaasaa lagaa dhahaa marka siyaasi waxa uu doonaya garanaya. Laakiin ciyaala lacag lagu soo siiyey, war waa nin wuxuu doonaya yaqaan garanaya, waa nin reer garaada wey, nin hadal wax looga qaadi karo, cantaatac wax looga qaadi karo, masiirka Warsangelina wallahi waa nin goyn kara wey. Anugu ninkan waagu xafiiska fadhiyey Suudan isaga celin jiray, waa markhaanti ka ah baarlamaanka Puntland oo dhiig ku daatay ninkii furay wey. Dhooba Daareed in adeerkiisa oo dhiiggiisu qoyan yahay ninkii kursiga ku fariistay wey. Nin cid uu ka naxayo iyo cid uu kala jecel yahay ma jirto. Marka isagu wuxuu Jamaal kaga fiicaya, nin maskiina maaha, isagu waa nin cadkiisa dhacsanaya wey. Doorashadu beri bay dhacaysaa. Saa waxaa u gudbayaa qodobkayga kale. Waayo waxid wuxuu sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni campaign loo sameynayo dagaalka Calmiskaad. Waa run. Siciid Cabdullaahi Deni anaa in adeerkiisa ku markhaanti furaya, Soomaali anaa u sheegaya. Siciid markuu xukunka imaanayey Daacish meeshan kuma jirin. Ayraboorka Boosaaso isagaa maanta maamula oo dowladda Puntland baa gacanta ku haysa. In nimankan deegaanka ay dhibaato ku hayaan oo canshuurta guranayaan oo wax Ilaahay nacay oo Imaaraat meeshaan ku guranaya, Siciid waa kula socday. Laakiin wuxuu Siciid islahaa, adiga waa ka tegaysaa, Xamar baa aadaysaa. Maantana xafiiska waxaa imaanaya beritooda rag kalaa imaanaya, raggaas hasku wareeraan. Saas qorshihiisu noocaas u ahaa. Isagaana nimankan Imaaraadka lacag kaga qaatay macdan in meeshaan laga guro. Berihii macdanta meeshaan laga hela waa kuwa sawiradooda maanaa.